Hadday astaan qaran tahay dayuuradda Muqdisho ka soo kacday ee Hargeysa duqaysay ama Burco duqaysay, muxuu noqon karaa sawirka uu bixinayo madfaca inta Burco laga jiiday Laascaanood duqaynaya? Sida dhiigga reer Sool xaraam u yahay in la daadiyo, ayaa iyagana ay xaraam uga tahay inay daadiyaan dhiigga dadka. Xaaladda waqtigan uu guud ahaan ku sugan yahay caalamka islaamku, waliba si gaar ah ayaamahan dambe xaaladda markaa innagoo aynu ku sugannahay ee aynu aada u dareensannahay xaaladda ka taagan gobolka Sool, ee gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ee walaalayaal, arrintaasi waxayna faraysaa mas'uuliyad ahaan iyo islaamnimo ahaan, derisnimo intaba waxayna faraysaa in aynu samayno dhaqdhaqaaq ka badan ka hadda aynu samayno, ama dadaal ka badan inaynu ku bixino arrintaa sidii aynu dejinteeda insha Allahu tacaala looga wada qayb qaadan lahaa iyadoo aan la iskala saarin. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa khatarta ku sugan qofka muslimka ah oo dhiiggiisa lagu daadiyo xaqdarro. La zawaalu dunya cinda Allahi ahwanu min qatli rajulin muslimin bigayri xaq. Waa xadiis saxiixa oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo xaqdarro ayaa kaga fudud alle agtiisa, taa arrintaa waxaa alle agtiisa kaga fudud adduunyada oo dhan oo isrugta. Qofka muslimka ahi dhiiggiisu karaamada iyo xurmada iyo sharafta intaa leeg ayaa sharcigu u yeelay. Kuma bannaanaan karo in lagu daadiyo ujeeddooyin siyaasi ah, kuma bannaana in lagu daadiyo ujeeddooyin qabiilaysan, kuma bannaana in lagu daadiyo abaabullo kala duwan, mid kooxaysan iyo mid dowladaysan midnaba. Markay sidaa tahay, waxaynu faraynaa oo ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaas wax ka qaban karta insha Allahu tacaala in ay fadhiga uga kacaan. Mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xukuumadda ayay saaran tahay, iyaga ayaa lagu ogaa mas'uuliyadda dalka iyo dadka labadaba. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay la timaado xal aan dagaal ahayn. Waxaa looga baahan yahay inay ku dhiirato xukuumaddu go'aan kasta iyo mowqif kasta oo lagu baajin karo inuu sii daato dhiig intaa ka badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay waxa ugu badan ee imika haddii Alla ka dhigo ama sababta u badan ee u muhiimsan ee imika meeshaas ciidamada qaranka loogu ururinayaa waxa weeyaan waa ilaalin iyo isku hayn la isku haynayo dalka iyo dadka. Ujeeddadu waa taas. Suuqyadeenna, caasimadaheenna waxaa inoo saaran diyaaradihii iyo tawaangadii aynu nidhi waa astaan qaran, waxaanay astaan qaran u tahay xukuumad dadkeedii u adeegsatay shacabka ahaa qalabkaa kala duwan. Hadday astaan qaran tahay dayuuradda Muqdisho ka soo kacday ee Hargeysa duqaysay ama Burco duqaysay, muxuu noqon karaa sawirka uu bixinayo madfaca inta Burco laga jiiday Laascaanood duqaynaya? Waxaynu u baahannahay xal aan dagaal ahayn in aynu Somaliland ku raadino insha Allahu tacaala. Waxaanan is leedahay waa la heli doonaa haddii Ilaahay uu ina waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Qodobka xiga, ka dadweyne ahaan Fariinta insha Allahu tacaala aynu u diraynaa, inagoo aan iskala reebin, culimo hadday tahay, cuqaal hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, codkar hadday tahay, in aynu isku dayno insha Allahu tacaala, oo weliba xukuumadda iyo dowladda iyo dadka taladu ay ka go'do, maadaama innaga laynoo tuhmayo, inaynu ku dhiirigelino wax kasta oo arrintaasu insha Allahu tacaala ay ku samaanayso. Sidaasi la mid ah aynu iska dayno waxyaaba arrintaas sii hurinaya. Haddaynu shacabka nahay, ha noqoto wararka aan munaasibkahayn ee la faafinayo, ha noqoto imisaa halkan laga dilay iyo imisaa halkan laga dilay, ha noqoto waxyaabaha suuqyada qaar mararka qaar aad arkayso ee dadka qaarkood ay ku kacayaan. Meelaha waxaan ku arkayay dumarayow horshaynaya oo la leeyahay kimis bay dubayaan. Arrintaasi waxay xataa meel ka dhac ku tahay dowladnimada, waa arrin ceeb ah. Waxaynu insha Allahu tacaala waajibka ina saaran waxa weeyaan arrintaa inaynu iska taagno insha Allahu tacaala mawqif sax ah oo mawqifka sharciga ah. Haddaan dee Somalilantu aanay inoo ahayn intan yare dee isku wareegsan isku fadhida, haddaanay Somalilantu intaa ahayn ee Somaliland laysla doonanayo, qof kasta oo lexa jecla ka haysa Somaliland, waajibka saaran xukuumadda iyo shacabba waxa weeye arrintaa wixii ay ku samaanaysa inuu kaga qayb qaato. Culimada beryahan dambe waa la xamanayey. Sababta loo xamanayaana waxa weeyaan dee mawqifkii looga bartay maalmahan oo kale ayaa la waayey, waa wax jira. Iyaga laftooda insha Allahu tacaala waxaa saaran oo ay dadka kaga duwan yihiin mas-uuliyaddii diinta, maadaama Ilaahay uu dhiibay tabaaraka wa tacaala, inay iyaguna dowrkooda ay qaataan, hadday nabadayn tahay iyo hadday dhexgal tahay iyo hadday kelimatulxaq tahay iyo haddii ay wacdi tahay, intaba in laga qayb qaata waa laga maarmaan. Fariinta ugu dambaysa ee walaalaha reer Sool, iyaga laftooda waajib baa saaran. Waajibka saaran waxa weeyaan in aanay ka gudbin mowqifka sharciga ah. Ma jiro oo ma ogi, mana jiro colaad gaar ah oo loo hayo gobol ka mida gobollada Sool, gobollada kale la mid tahay. Mana jiro dhul inta laynoo qaybiyey la yidhi qole heblaayina halkaasay ku egtay, qole heblaayina halkaasay ku egtay, kaasina ma jiro. Dalka Ilaah baa leh, ina alarda lilahi yuurisuha man yashaa. Laascaraa la wada degan yahay, tanaa la wada degan yahay, Hargeysaa la wada degan yahay, Somaliland oo dhan baa la wada degan yahay. Dalka inaga dhexeeya iyo dadka iyo diinta eebbahay ayuu yidhi. Iyaga laftooda mowqifka sharcigaa inay ka tallaabaan looma baahna, inay ajiibaan ama ay u dhiga nuglaadaan ujeedooyinka laga yaabo inay qaarkood meelo kale ka socdaan, iyagana loogama baahna. Sida dhiigga reer Sool xaraam u yahay in la daadiyo ayaa iyagana ay xaraam uga tahay inay daadiyaan dhiigga dadka, hadday shacabta iyo hadday xukuumad tahay, hadday ciidan tahayba. Iyaga laftooda waajibka saaran waa inay gartaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa cid kastaba doorka iyo kaalinta ay ku leedahay inuu Ilaahay arrintaa ka waafajiyo.